Muwaadin reer Somaliland ah oo isagu markii ugu horreysay ka hadlay islamarkaasina dareenkiisa cabiray ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadalla deelqaaf oo ka soo yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, kuwaasi oo eeda u soo jeediyey islamarkaasina ka hadlayay hadal dhowaan ka soo yeedhay Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Muwaadinkani oo isagu si togan iyo si tubanba ula hadlaya islamarkaasina kula dardaarmay in ay alla ka cabsadaan, dibna iskugu noqdaan, allana uga toobad keenaan hadalladaasi deelqaafka ah, ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxa weeyaan walaalayaal, aan idiin sheegayaa hadalhayntan ugu dambaysay ee ugu badnayd oo ahayd jananka ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii ka hadlay arrimo ciidan. Waxaan leeyahay arrimaha ciidanka uu ka hadlay waa arrimo shaqadiisa ah, islamarkaasina uu u sheegayo dadweynaha uu u gudbinayay in ciidankan Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay ciidan mid ah, islamarkaasina cidda ka cadhootay ama ka tagtay ee ay tahay sida uu sheegay inay tahay cid amar qaadan weyday, islamarkaana aan howlgallo aan fulin. Ee waxa weeyaan ciidanku waa ciidankeennii, in mar walba ciidanka dee lalama maamulo ee jananka ciidanka maamula. Odayaasha ka hadlaya eleh maanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland janankaa gafay, maxay buu yidhi, reeruu kala saaray, maxay buu sameeyey? Waxa weeyaan ciidanka waxba muu kala saarin, shaqadiisii buu gutay. Waxa u sheegay in magaranaysaayey ciidanka ciddii aan amarkeeda qaadanaynin ay ka baxaan meesha. Waxa weeyaan ciidanku amar qaadasha weeyaan, janankaana xukuma. Jananku maanta haddii isagu la bedelo oo janan kale lagu bedelo, janankaasi unbaa amarkiisa la qaadanayaa. Waxaa dembiya in arrimaha ciidanka ay galaan odayaal, shacab iyo wax la mid ah. Marka waxa weeyaan wax kasta oo kale waa laga hadli karaa, arrimaha ciidanka ciidanka ha loo daayaan anu odhan lahaa. Dee maantana janankanaa jooga, berrina janan kalaa imanaya. Madaxweynuhu maanta wuu joogaa, berri ku kalaa imanaya. Qaranka waa la wada ilaashanayaa, waa la wada leeyahay. Waxa weeyaan si culus ayaa lagu dhistaa ee dowladnimada, laakiinse si fudud way u burburta. Haddii ay maanta ninka maanta isle dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland wiiq ee reer Somaliland ah, anu waxaan leeyahay in la qabto ayaan aaminsanahay. Hadduu oday yahay, hadduu jabhad yahay iyo hadduu yahay brobagandamada, waxaan leeyahay dadka brobagandada wada iyo dadka dhibaatooyinka ciidanka la maagan in la qaqabto weeyaan. Waxa weeyaan markaa kusoo gebagabaynayaa arrimaha ciidanka ha loo daayo jananka ciidanka, howlihiisana isagaa wada, nabadgelyadeena ilaaliyaan, innagayna ilaaliyaan. Maanta qofku ilaalinayeen hadduu maanta isagii ciidanka kala qaybinayo, uu leeyahay maxay ree hebel, kan kale ree hebel, waa ree hebel, waa ree hebel, ma jiraan. Waa ciidanka qaranku, waa ciidan qaran, shaqadoodana gudanayaan, cid kastoo dambiilana inay qabtaan weeyaan. Ha loo hoggaansamo amarka dowladda, hana la raaco. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa sharcigu ummaddanaa wada dhigatay, isagaa loo dhaariyey sharciga. Waxaan maqlayay oday lahaa madaxweyne sharciga ha ku soo ordin, laynama aqoonsanay, annagaa u sharciya dalka. Waar wakhtiga odaynimadu waa horay dhammaatay, waa laga tegey, sharci baa la dhigtay, sharcigaa qabanaya odayga sidaa leh. Anu waaban xili lahaaba dee, laakiinse waxa weeyaan haddana dhinac walba marka laga eego in waanwaan iyo dee walaaltinimo iyo wanaag wixii lagu doonayo ee lagu xalinayo meesha way ku jirtaa. Laakiinse in maanta la yidhaahdo qof waliba wuxuu doono iskaga hadlo, uu reer dabada la galo, waar ka weynaadaan leeyahay waxaa.
Waxaa jirta odayaal kale oo odaygaasi aad hadalkiisa soo qaadatay ka mid ahaa oo iyagu hadallo kale oo deelqaaf dee u muuqda, walow wakhtigaasi aanay iyagu dadka qaarkii iyo aragtidoodii wakhtigaasi ay hadlayeenba aanay ugu muuqanin hadaladooda. Qaarkood baa ku baaqayey in dagaal beeleed uu jalanku ku dhawaaqay oo weerar beel lagu qaaday, gaar ahaan beesha Garxajis bay magacaabeen in weerar lagu soo qaaday. Bal arrimahaasi sidee adiga kugu muuqdaan?
Walaal Maxamedow, waxa weeyaan jananku sidaad og tahay kamuu hadlin beel, wax beela kamuu hadal. Jananku wuxuu ka hadlay arrimaha ciidanka. Waxa weeyaan maanta odayga iska leh waxaasi waa oday dembiile ah, islamarkaasina ku gafay ama been ka sheegay wixii uu jananku yidhi. Jananku arrimo ciidan buu ka hadlay, waanad maqashay wuxuu ka hadlayay, waad maqlasay. Wuxuu yidhi isagu jananku ciidamada tallaabay. Waxa weeyaan kolka horeba waxa weeyaan howlgallada qaranka may qabanaynin muddo 24 sannadood ama 21 sannadood ayay mushaar ka qaadanayeen qaranka. Hawl haddii loo dirana may qabanaynin. Waxa weeyaan halkaas ayay iskaga oodnaayeen.
Maantana iyagaa iska tegey. Dee kuwii iska tegey waan ku faraxsanahay buu yidhi jananku, laakiinse waxa weeyaan kuwa kale ee maanta aan shaqada qaranka u qabanayna ha iska tagaan buu yidhi. Waxa weeyaan taasi waxay u muuqataa waxa weeyaan waa shaqadii qaranka uu qabanayay, isaga ayaa og howlaha ka haysta xagga ciidanka qaranka iyo dhibaatooyinka kaga howlan ee magaranaysa dhibaatooyinka ka haysta ciidamada qaranka. Waayo ciidamada qaranka way shaqeeyaan, qaar baa shaqeeya, qaarna inay fadhiyaan. Maanta ninka odayga ee odhanaya qaarka fadhiyana mushaarka halkaa ku sii, kuwa kale shaqaynaya ee u dhimanaya qarankana maanta waxa weeyaan iyagana ha la mid ahaadaan. Dee waxa weeyaan walaal waa cadaalad darro Maxamedow. Arrinkaasi waxa weeyaan anigoon ka garnaqaynin oo aan arrimaha ciidanka qaranka gelaynin, waxa weeyaan anu waxaan odhan lahaa ciidanka qaranka shaqadiisa ha loo daayo. Qofka maanta sidaa u hadlay aad ii sheegaysana iyo kuwii aan hore u dhegaystayba waxa weeyaan way ku gabsan yihiin qaranka. Waxa weeyaan maanta qabyaalad lagama hadlayo, sharcigana qabyaalada inooguma qora. Sharciga wax baynu ku qorannay, waxaynu ku qorannayna waxa weeyaan shuruucdaa madaxweynahaynu u dirsannay inuu ilaaliyo. Haddana maanta sharcigii aanu ilaali u dirsannay haddaynu nidhaahno laynama aqoonsan, innagaa is aqoonsannay maanta, cid kale oo aan aqoonsi ka raadsanaynaa ma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland way go'day, sharci bay samaysatay, calan bay samaysatay, lacag bay samaysatay, astaan qaran bay leedahay, ciidan qaran bay leedahay, ciidan boolis bay leedahay. Maanta loo baqi maayo Maxamed oo arrimahan oo dhan. Waxa weeyaan qofka odayga ee iska hadlay, reerku doonaha ka hadlee, waa oday iska hadlay. Haddii la daayana dee waxa weeyaan waa saamaxaad baanan u arkaa. Haddii xataa lasoo qaban waayo in la saamaxay odayga noocaa u hadlay ayaanu arkaa, waayo sharcigan isagaa saxeexay, isagaa soo dhisay. Waxaan ka maqlayay odayaashu inay lahaayeen annaga ayaa dhisnay dowladda. Waa runtood, odayaashu way dhiseen, laakiinse inay dumayaan laga aqbali maayo odayaasha. Waxa weeyaan inay dumiyaan maanta laga aqbali maayo Maxamedow. Waxa weeyaan dowladdan madaxweynahana sharcigaa loo dhaariyey. Sharciga hadduu ku fulin waayo oo uu sharciga qaban waayo, uu sharciga ilaalin waayo, dhaartii madaxweynaha la dhaariyey waxba kama jiraan, isaga ayaa dembigaa Ilaahay dusha ka saaray. Marka waxa weeyaan inuu sharciga ku ilaaliyo ummadda weeyaan. Wixii maslaxad ahee dee magaranaysa lagu kala ilaalinayo Ilaahay baa baneeyey oo dee maslaxadda dee kama tegayso. Laakiinse waxa weeyaan qofka sidaa u hadlaya waa dembiile, wuxuuna la mid yahay ninka maanta tallaabay ee jabhadka ah ee jabhadka sheeganaya. Waxa weeyaan beelaha islaayey dee waa beelo walaala ah, waa beelo beel wada dega. Waxa weeyaan hawsha halkaa ka bilaabantay in la daweeyo ee ayay ahayd. Maanta in fidmo kale laga sii furo qaranka si balaayadii halkii ku oodnayd loo baahiyo, dee arrimahaasi waa nasiib darrayna haysato Maxamedow. Marka waxaan aada ugu halka jaaniska aan kaga faa'iidaysanayaa, dee madaxweynuhuna sharciga ha ku shaqeeyo, odayaashuna dee waxa weeyaan ha ka istakfurulaystaan waxay lahaayeen, ha ka istakfurulaystaan. Waxa weeyaan nin dembiilaha maanta inay dembi u galaan, dee arrinkaasi waa dembi, dembi qaran iyo dembi xagga Allan laga gelayaba.
Sharci baad soo hadal qaaday. Haddii aynu dib ugu noqonno hadalkii jalanku uu bixiyey, laba qodob oo ka mid a waxay kala sheegayeen 25 sannadood niman aan dalkan waxba u qabanin inuu mushaar siinayay. Taasi isagu miyaanu dembiile ku ahayn, Cabdisalaano?
Maxamedow, waxa weeyaan sida uu jaranku inoo sheegay waa runtii oo wuu siinayey mushaarka oo waa la bixinayay mushaarka, laakiinse wararka laga helayo de waxa weeyaan howlgallo qaranka inay ilaaliyaan weeyaan, inay baran ku filaadaan weeyaan. Waa reer, waxa weeyaan waa deegaankoodii, waa Somaliland, waxa weeyaan qaranka in la wada ilaashado weeyaan. Laakiinse maanta haddii ayna howlgal gelayn, dee qofkaan howlgal gelin ee shaqadiisa qabanayn jananku soo eri maayo.
Caare jalanku wuxuu ku sheegay inuu gacan ku dhiig leeyahay, in maxkamad la keenay oo taliska gudaheeda lafteeda uu ku xidhnaa, dembigiisuna uu socday. Markii in la sii daayo, maadaama uu jalankii ciidanka yahay, in la sii daayo oo weliba xidiga lagu taxo.
Maxamedow, aanu taa waxaan u arkaa waxa weeyaan horta odayaashan maanta hadlaya kolka horeba inay iyagu ka ergeynayeen bay u muuqataa, macnaha hadalka uu maanta ay uu leeyahay jananku uu leeyahay.
Dembi miyaanay ahayn qof dhiig galay oo qisaas bay diinteennu dhigtay, shareecada diinta islaamka, ummad muslimiinaynu lahay, in qisaas lagu fuliyo weeyaan qofkii dhiig galay.
Kolka horeba
In haddaba laga ergeeyo waanwaan iyo reernimo lagu sii daayo ama kanaa reer hebele, miyaan lagu gafin qofkii dhibanaha ahaa markaa?
Kolka horeba walaal qalad bay ahayd Maxamedow. Qayb waxa ka ah qaranka oo dhan, waayo waxa weeyaan ergadan iminka lagu shaqaynayay odayaashu sidan u shaqaynayaan unbaa loo shaqaynaya. Anu waxaan aaminsanahay in sidan loo shaqaynayo laga baxo, isla markaasina loo gudbo qayb sharci oo qof kastaba dembigiisi lagu qaado. Haddii qaladkaa hore ay u galeen ciidan jaranku uu galay ama ciidan ama dowladda qaranku ama qarankii markaa shaqaynayay, dowladu way kala duwanaayeen. Dowladdii hore Axmed Siire ayaa xukumi jiray, tanna Muuse Biixi Cabdi baa xukuma, tii hore Daahir Riyaalaa xukumayey. Mar walba maslaxad baa la marayay, laakiinse maanta maslaxaddii la marayay dhibaatadan ay keentay, dhibaatadan tan iminka muuqata.
Ee uu ninku intuu buurta iska galay iska leeyahay ree hebelow, ree hebelle halkaasay degan yihiin, lixda gobol bay degan yihiin. Imikadanuu dembi leeyahay Caare, maxaaba shalay laga sheegay imikuu dembi gelaya oo dagaal ku jira oo buuraha galay oo wuxuu doono uu ku hadlaya. Inay soo qabtaan baan anu aaminsanahay odayaashan maanta ka hadlaya arrimahan. Hadday soo qaban waayana inuu qaranku soo qabto qofkii dembiga gala, ama Caaraha ahaado, qaar horaa u xidhan baad og tahay dembiyada noocan oo kalea. Waxa weeyaan markaa adigoon hadalka halkaasi kasii badin, waxaan anuu leeyahay arrimahaasoo dhan sharciga ha lagu soo celiyo. Sharciga ummaddu dhigatay ayaa sharci ah. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi shardi kastoo ay ummadda islaamka dhigataa waa sharci diinta islaamka ka mid ah, haddii uuna diinta islaamka ka hor imanayn oo wax xalaala uuna xaaraantinimaynayn ama wax xaaraana uuna xalaalaynayn. Qof kastoo ka baxaana waa qof sharciga diinta islaamka ah ku gafay, waana xadiis saxiixa. Maxamedow, ha la ilaaliyo shuruucda. Horta waxyaabaha wax lala yaabo ah ee aanan weligay maqal waxaa ka mid ah hadal aan ka maqlay oday Suldaan Cunaaye la yidhaahdo. Wuxuu ku soo mahmaahay asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalame. Waxa weeyaan asxaabta rasuulku ee Abajahl yuu ahaa? Abajahl nebiga adeerkii buu ahaa. Waxa weeyaan marka uu Abaajahal ku sheegayo Muuse ama madaxweynaha uu maanta ku leeyahay Abaajahal, madaxweynuhu muxuu dhibay? Ma nin islaama oo madaxweyne ah oo welibana xajka Ilaahay soo xajiyey oo waajibkii xajka soo gutay oo ku soo ducaystay oo dalka u ducaynaya, markaad Abaajahal ku sheegtid horta mayna mid nasiib darra ahayn? Dee waxa weeyaan taasoo kale waxa weeyaan marka uu saa u hadlayo wuxuu yidhi wada caaraan nahay. Caara ma wuxuu u arkaa? Ma nebigii ku daba tukanayay u arkaa isagu? Waniyo Ilaahay ha laga baqan lahay. Waxyaaba horta waxyaabaha qaar lama qaadan karayo. Waxa weeyaan adigoo wax sheeg sida haddaad dembi geshid ood Ilaahayna dembi ka geshid, ummaddiisana aad dembi ka geshid, wallaahi waa mid nasiib darro ah. Odayaasheenna waxaan leeyahay Ilaahay haynoo soo hadeeyo, Ilaahay haynoo soo hadeeyo. War waxa weeyaan ka istaaqfuraysan leeyahay waxyaabahaasi waa waxyaabo dembiya oo Alle laga gelay oo bini'aadanka laga gelayo. Waxaa la yidhi qof haddaad dembi ka geshid oo auna qofkaasi ku saamixin, aakhiro waa lagu soo joojinaya. Waxaa la yidhi ninka fidmo kiciya hurda wuxuu dembi ku leeyahay qof kasta oo fidmadaasi ku dhinta, wax ku waxyeelooba, lagu kufsado, lagu dhaco, dushiisu ku qaadanaya baa la yidhi. Waa xaqiiq, waa arrin diiniya. Ilaahay baana yidhi alfitnatu ashaddu min alqatli buu Ilaahay yidhi. Waar fidmada ayaa ka daran dilka. Maanta qofka fidmada kicinayaa wuxuu ka dembi weeyahay qofka wax dilay. Waar ka istaaqfurulaystaan leeyahay odayaashayda, Ilaahay ka baqaan leeyahay odayaashayda. Wax dagaal ku baaqay oo aanu aragnay ma jirto. Muuse kumuu baaqin, jananku kumuu baaqin, qabiil kuma baaqin, reero maanta Garxajis haystaa ma jiraan haba yaraatee. Wax ka hadlaya miyaad maqasheen Garxajis? Dee haddaad maqasheen walaal ii sheega. Walaal waa dadku waa walaalo, dadka walaalaha in la isku dira ma aha. Fidmadii horeynu fadhiisinaynaa ka maanta tu cusub kicinaya ee ay dowladdu waxba ka qaban kari laadahay, ee haddii wax laga qabto oo lasoo qabto maanta reer u xanaaqayaan, ileen wax kale iskuma habe. Dee jaahiliin buu isku hubaayo xagga dambe ka xigta oo hadalkiisa maqlas. Macnaha ujeedda qofka maanta noocaa u hadlaya, qofka maqlaya waar muna ka darrayn. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, waar dadku waa walaalo, waa islaam, waa Soomaali, waa reer Somaliland. Iyagaa wax wadale, iyagaa wax wada cuna, iyagaa wax wada cabba. Wuxuu ku leeyahay welibana waa la isku soo noqon doonaayo adoo foorarada iman doonta. Bal nasiib darrada intaa leegeega, kol haddii in la isku soo noqonayaba aad garanayso, maxaa dadka nool nool ee hadda adduunyada ku dul nool loo laynayaa? Kol haddii aad garanaysa in laysku soo noqonayo isagoo fooraro Muuse uu kuu imanayo berri, waar waxa weeyaan waar ha la isqabto, ha la isqabto. Warta heedhe, haddii dowladdu qaban weydo, nin waliba waxa la yidhi walaalkii ha qabto. War waxa la yidhi walaalkaa hadduu gardaran yahay qabaa la yidhi. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi walaalkaa laba jeer u hili, hadduu gardaran yahay u hili, haddii laga gardaran yahayna u hili. Hadduu gardaran yahay u hili oo dadka ka qabo, ilaan dulmi buu gelayaaye. Haddii laga gardaran yahayna u hili baa la yidhi, oo dee ka qabo gardaraa lagu haystaaye. Waar ha la isqabtaan leeyahay. Dowlad baynu leenahay, dowladda aynu leenahay innagaa doorannay, qaran dhisan baynu nahay, qarankeenna inaan ilaashanno weeyaan. Ciidamada qaranka, ciidamada booliiska, kuwa asluubta waa ciidamo qaranku leeyahay, in la farageliyana ma aha, waana dembi. Ciday doonta ha maamusho, waxa maamulo un waa nin reer Somaliland. Berrina nin baa maamuli, maantana nin baa maamulaya. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Aayaddii Ilaahay waa qowlkii Ilaahay ina yidhi waar waxaad adeecdaan Ilaahay, rasuulkiisana adeeca, ulul amrigiina aad u dhiibateen taladana adeeca.
Wuxuu ku jiraa ulul amrigu halka rasuulka oo kale. Ilaahay baana geliyey. Haddaad adeeci weydana dembiilaa tahay. Haddii qaran ahaan, dembi ahaan iyo dad ahaan nabadgelyada oo la ilaalinaya aad ku dhimato, wax alla wax ulul amriga dembi oo ka saaran ma jiro. Waayo waynu u amaray, waxaynu u doorannay inuu dalka inoo ilaaliyo, inuu cid kastoo ku soo xadgudubto xidho, kii joogsan waayo dilo, nabadgelyada masaakiinta iyo shacbiga ilaaliyo. Reer lala dagaalamayaana ma jirto. Ummadda reer Somalilandina waa isku mid, waa walaalo. Cid kastoo kala dilaysana in qaranku qabto ayaan anigu ku talinayaa. Haddii la qaban kari waayana inuu walaalkii qabto. Waar wax isku fara, Ilaahay iyo rasuulkiisana adeeca, ulul amrigiisana adeeca. Ilaahay baa ina amray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muwaadin reer Somaliland ah. Dhegaystayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Maxamed Bade oo isagu waraysi khaasina siinayay, islamarkaasina ka hadlayay arrimaha xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo xaraaradda siyaasadeed ee ka dhalatay hadalkii jalanka ciidanka Somaliland uu dhowaan warbaahinta mariyey, taasi oo ay si ba'an ama si deelqaafa dadka qaarkii ay u arkeen ay uga soo jawaabeen qaar ka mid a madax dhaqmeedka gobolada bariga Somaliland. Inta aynu mar kale ku kulmi doono waraysi noocan oo kale ah, waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo amaanaale.
Garxajisa waxaan idin leeyahay, waa laydin taargadgeleeyey, dagaal sokeeyaa lagu dhawaaqay, waa laga badheedhay.
Abujahal baa loo taagi waayey, Quraysh oo dhan baa u taagi weyday, ilaa aanu Maxamed Beder ugu tagno oo qoorta ka jarro oo inta la socdo layno oo khamriga ku cabno oo aan naagaha Carbeed noo ciyaaraan, xaaraan buuri. Maalinkii dambe, maalintaa maalintii xigtayna halkii la dhigay, dee waa ti laynoo sheegay. Cabdillahi bin Mascuud baa tulaabta iskaga taagay, garhka dheer jiidayey. Waxaan u malaynayaa Muuse in inta gigi la dhigo in garhka la jiidi doono. Baa isugu yimi badan oo sharaf leh. Waxaa loo isugu yimi hal arrin oo qura: wixii ka soo baxay shalayto Nuux ka soo baxay iyo madaxweynihiisu ay isla ogaayeen ee loo soo dhiibay wasiir ninkan ciidanka qaranka haysta ama waxaan la yidhahdo ciidanka Somaliland haysta ayuunba halkan ayaanu isugu nimi.
Haddaan loo go'in, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay? Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar,